እኔ ከየትኛውም ሀገር ጋር ግጭት አልፈልግም። ከየትኛውም ሀገር ጋር አታካራ አልፈልግም።
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan. Etoobiya ma waxay diyaarinaysaa dagaal ay ku qaada dariskeeda bari ee Somaliland? Kani waa barnaamijkeena Xog Ogaale ee amuuraha Soomaalida iyo caalamka. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa degan. Boqolaal maxaabiis ah ayaana xabsiyada laga sii daayay si shucuubta Itoobiyaanka loo siiyo fursadda ay isku cafiyaan oo ay mar kale midnimo ku raadiyaan. Halka bil ka hor ciidamada Itoobiya ay u muuqdeen kuwo jab qarka u saaran. Diyaaradaha Iiraan, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta oo ah diyaarado aan duuliyo lahayn iyo saanado militari oo awood leh ayaa la sheegay in ay u hiiliyeen Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Taa oo la aaminsan yahay in ay guul u ahayd hogaamiyahan haysta biladda nabadda ee Nobelka, balse hadda gacmaha kula jira dhiigga. Argoosi baahsan iyo ciqaab wadareed ayaa lagula kacay qowmiyadda Tigreega ee gudaha dalka Itoobiya. Si fudud haddii loo dhigay, keligii taliyuhu waxa uu abuuray xeryo gaar ah oo lagu ciqaabo kuwa kasoo horjeeda maamulkiisa. Si uu xukunka usii jooga, Abiy waa inuu Itoobiya ku hayaa xaaladan qalalaasaha ah. Kani waa qorshaha dhabta ah ee Abiy Axmedka Itoobiya ee ku aadan weerar uu ku qaado Somaliland. Laakiin dagaalka Tigreega waxa uu muujiyey beylah kale oo ay Soomaalidu weli ku baraarugin. Itoobiya oo takadlaan ah, madax banaanida Eritrea, guuldaradii ay kala kulantay xoogaga TPLF, dhammaan dhacdooyinkani waxa ay soo afjartay marinkii Itoobiya ee dhinaca badda ee mustaqbalka dhow iyo kan fog. Dhammaadkii sanadkii tagay, Addis Ababa waxaa mar qura isbedelay hab nololeedka caadiga ah ee muwaadiniinta Itoobiyaankahi, kadib markii ay ciidamada huganta ah ee TPLF ay ku sigteen in ay gacanta ku dhigaan marinka isku xira Addis Ababa iyo Jabuuti. Maanta Jabuuti waxa ay gacanta ku haysaa ilaa iyo 95% dhammaan ganacsiga gudaha dalka Itoobiya. Markii uu dagaalka ku fiday meelo ka baxsan Tigreega, ciidamada ayaa carqaladeeyey isku xirka tareenada iyo wadooyinka isku xira Addis Ababa iyo Jabuuti. Si taa loo saxa mustaqbalka dhow iyo midka fogba, shacabkiisa waa in uu ku mashquuliyo qalalaase hor leh. Abiy waxa uu u gogol xaarayaa in dekedda Saylac ee Somaliland uu sheegan karo. Haddii aan markale halkaasi ku celiyo, dowladda Itoobiya waxaa miiska u saaran suurtagalnimada weerar lagu qaado maamulka deriska la ah ee Somaliland. Saylac waa dekadda aan shaqo badan ka socon oo ku taala waqooyiga Somaliland, una jirta xuduudda Jabuuti 17 mayl oo kaliya. Haddaba maxaa caddeyn u ah in Itoobiya ay qorsheynayso weerar amaba dagaal ka dhan ah Somaliland? Afartii sane ee u dambeysay, Itoobiya waxa ay tababar u soo xirtay kumanaan ka tirsan ciidamadeeda badda. Sanadaha lagu howlgelinayay ciidamada badda ee Itoobiyadan aan badda lahayn waxaa maalgeliyey dowladda Shiinaha. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxay xukuumadda Beijing u qaadatay khatarta intaan la eg? Haddii aan kaaga jawaabo su-aashaasi, maamulka gooni ugoosadkaahi ee Somaliland waxa uu dhowaan xiriir diblomaasiyadeed la sameeyey Taiwan, taa oo Shiinuhu aada ugu carooday, fududeysayna in uu taageero u muujiyo damaca Itoobiya ee dagaal kasta oo lagu qaado Somaliland, haddii uu noqdo mid diblomaasiyadeed ama mid military intuba. Jawaabta labaad ee ay Beijing u qaadatay khatartan waa in ay ka faa'iideysato madmadowga diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya xukuumadaha Addis Ababa iyo Washington.
Waxaan filayaa inaad si waafiya u fahantay sababta Shiinuhu u taageeri karo qorshaha Itoobiya ee dagaal lagu qaado dariskeeda bari ee Somaliland. Taageerayaasha Abiy Axmed ee durba xogtan helay waxay bilaabeen in ay soo qaataan tusaale taariikhi ah. Laga soo bilaabo 16kii ilaa iyo horaantii qarnigii 19aad, Saylac waxa ay ahayd dekadda ugu weyn ee u adeegi jirtay magaalada Harar ee Itoobiya. Wargeyska National Interest ee kasoo baxa cariga Mareykanka ayaa soo bandhigay qorshahan halista badan ee ay ku howlan tahay Itoobiya. Warbixinta ka shiftay qorshaha Abiy Axmed ee dhulka Soomaalida ayaa waxaa kale oo ay intaasi ku dartay in saraakiisha Itoobiya ay ka fekerayaan in sida Israa'iil ay dhulka Falastiiniyiinta xoog uga haysata oo kale ay iyaguna u qabsan karaan Saylac, kadibna ay ka dhigan karaan goob ay iyagu leeyihiin oo muran diblomaasiyadeed lagu furo. Dekadda Saylac waxa ay xuduudda Itoobiya u jirtaa 150 kilomitir oo kaliya. Saylac lafteedu waa ay go'doonsan tahay. Labada magaalo ee ugu dhow ee Somaliland waa 150 ilaa iyo 170 mayl. Waxay qaadan kartaa saacado haddii aanayba maalmo ahayn in Somaliland ay ciidamadeeda isku aruursato si ay isaga caabiyaan duulaan kasta oo kaga yimaada militariga Itoobiya. Halka ciidamada militariga ee Itoobiya ay sidoo kale wajihi doonaan dhul qallafsan oo abaar ah, waxay u baahnaan lahaayeen oo kaliya in ay jiraan 160 mayl si ay u gaaraan Saylac haddii qorshahan uu helo taageero diblomaasiyadeed oo caalami ah. Sida muhiimka ah caalamku arrimaha juqraafiyadeed waxa uu u baahan yahay waa isbahaysi daacad ah. Abiy Axmedka Itoobiya ayaa ka cadhooday oo dhabarka u jeediyey dhaleeceynta joogtada ah ee ka dhanka xuquuqul insaanka ee kaga yimaada Mareykanka iyo reer Yurub. Balse waxa uu hadda isku haleynayaa in qorshihiisan uu hiil ugu heli karo dalal ay ka mid yihiin Shiinaha, Turkiga, Eritrea iyo Iiraan. Hadda Somaliland waxa ay haysataa jiho kale, waxa ayna ku ladan tahay taageerada ay ka hesha dalalka Ingiriiska, Denmark iyo Kenya, iyaga oo dhammaan xafiisyo ku leh caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sidoo kale Midowga Yurub ayaa si joogta ah u jooga Somaliland. Lama oga sida awoodahani ay u kala taageeri doonaan labada dhinac haddii Abiy Axmed uu jiilaalkan qorshihiisa uu taageero u raadiyo. Abiy Axmed ayaa hadda hubay in haddii uu ku dhaqaaqo qorshihiisa Saylac uu ku raaxaysan doono taageerada Shiinaha. Dad badan ayaa laga yaabaa in ay ku doodaan in Mareykanku aanu dan ka lahayn Geeska Afrika, laakiin way qaldan yihiin. Saylac iyo Jabuuti waxay ku fadhiyaan Baaba al-Mandab, halkaasi oo ay maraan inta badan ganacsiga badda ee adduunka iyo Ameerika. Waxaa ka dhaca magaaladan yare ee Saylac waxaa laga dareemayaa Somaliland ilaa iyo Shreveport ee cariga Mareykanka iyo Jabuuti ilaa iyo Denver. Degenaansho la'aanta Jabuuti iyo Somaliland oo ah labada maamul ee ugu xasiloon Geeska Afrika waxaa kale oo ay sii dayn doontaa qulqulatooyin tahriib ah oo lagu fasaxa Bariga Dhexe iyo Mediterranean-ka, kuwaasi oo mid kaste qalqalgelin kara xasiloonida dalalka islamarkaana kicin kara xasaradaha argagixisada. Si kastaba ha noqotee, haddii maamulka Biden uu doorto in uu noqdo mid firfircoon, diblomaasiyad xigmad lehna la yimaada, waxa uu baajin karaa xiisadan cusub ee uu maagan yahay maamulka Abiy Axmed. Ugu dambeyntii, haddii uu qorshahan u helo taageero diblomaasiyadeed oo mug leh, Abiy Axmed ayay suurtagal tahay in ugu dambeyntii uu ku wargeliyo qorshihiisan xukuumadda Washington ka hor inta aanu weerar ku qaadin maamulka Somaliland ee dariskiisa bari. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan la wadaag ummadda Soomaaliyeed. Mahadsanid.